Goormay noqotay single mother? Yurub intay joogtaa waddanka? 2 years, sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 5 bilood bay joogtaa. Ka xaaxaabi dee wakaas. Haddaanad ka fikirin oonad wax walba u fikirin ood u nasan ood deg deg ku gasho, deg deg laad uga soo boodino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamij cusub oon ku eegi doono su-aasha ah: mays guursanaa? Daawadayaal, si aad ogtihiinba, markaa dhalinyar aada u badan ayaa qurbaha soo gashay sanadadii weyn ugu dambeysay, taasi oo markaa wadamo kala duwan oo hadda aanu ku sugannahay oo qurbaha markaasi kamid a ay dhalinyar badan ay ku sugan yihiin. Waxaan markaa focuska maanta saarayaa guurka fudud, dhibaatada uu keenayo iyo wixii laga dhaxlo, gaar ahaan marka aada cusub tahay eed waddankuin ku cusub tahay. Sidaad la socotaanba, qofku markuu waddan soo galo, ama tahriiba kusoo galo ama diyaarada kusoo gala, waddankii waa ku cusub yahay, gaar ahaan dadka soo maraya markaa rafaadka soo maraya ilaa Libiya soo maraya, Talyaani maraya, sidaa wadamada usoo galaya. Waxaad arkaysaa markaad weydiiso dhalinyartii, gaar ahaan hablihii oo kale, markaad weydiiso "Cunugan xaggeed kusoo dhashay? Imisaad joogtaa?" Markay su-aalahaasi meesha u yimaadaan, waxaad arkaysaa markaa in gabadhii iyadii oo sanad joogta ay haddana cunug haysato, iyadii oo sanad iyo 5 bilood joogta inay haddana cunug ay haysato, amase ayba tahay markaasi fool. Haddaba waxaan, maadaamay gabdho badan igu xidhan yihiin halkan oo igala socdaan mawduucani, waxaan caadi markaas bal u abbaarayaa in khiyaamada iyo dhibta kaga iman karta markaasi ragga in aysay ku garan lahaayeen, ay iskaga eegi lahaayeen ayaa run ahaantii muhim, ay naftoodana u garan lahaayeen wixii saxda u ah. Haddii markaa waxa weeyaan, walaalay, aada cusub tahay ood waddan ku cusub tahay, waxaa lagaaga baahan yahay horta in aanan lagaa faa'iideysan intaad cusub tahay, laakiinse aada isku daydaa inaad bal horta nasato oo waxoogaa cagaha aad u dhigto. Waddanka markaad soo gasho, waxay ka dhigan tahay Soomaalidu way iswala gaadhsiinayaan. Waxaa la odhanayaa: "Inan ayaa timiday, halkay ka timiday? Talyaani bay ka timid, Faransiis bay ka timid, hadday soo gashayba oo maxaan ku idhahdaa ay dalkii kasoo duushay." Sidaa doontaba kusoo gal adigu, laakiin marka aad timaado, dhalinyarta markaasi ragga ah waxa weeyaan diiradda ayay kugu hayaan, magacaagana way hayaan, deegaankaad kasoo jeedo, waxoo dhanna way hayaan. Marka nin walba wuxuu isku dayayaa oo magaca kasti leh, maal kasti leh, rag damac kama dhammaado, inuu kuu yimaado, uu dee haasaawihii dhalinyar ay lahaayeen uu kula yimaado. Laakiin su-aasha mudan inaad isweydiisaa, adigu diyaar ma tahay? Haddaad waddanka 3 bilood joogto, 5 bilood haddaad joogto, sanad haddaad joogto, diyaar ma u tahay inaad xidhiidh samaysato? Se ma og tahay oo ma soo heli kartaa qofkan xidhiidhka aada la samaysanayso wuxuu gudo, wuxuu galo, ma criminal ba, ma sakraan ba, ma noloshuu ka dhacay, ma dad horuu dilay? Do you know who he is? Ma og tahay qofka uu yahay? May, ma ogid. Hase ahaatee, haddamba kuu suurato galaysaa in qofkan aada backgroundgiisa soo baadho, adigii oo kaam ku jira oo cusub oo wixii aad filaysay ee xitaa expectationkii aad filaysay ee dalkii aad ka filaysay aanan la kulmin, oo markaad Yurub timaado ama waddankii aad timaado, marnaba maad imagine garanayn nolol sidan oo kale inaad ku noolaanayso. Waxa weeyaan kaam baad gali, cuntadaad si aan u gali, waa booming. Qolkan waxaad ku seexanaysaan toddoba qabdhood baad ku seexanaysaan. Waxaa laga yaabaa inaanad haysan wax dharaad siisato, waxaa laga yaabaa inaad haysan waxaad kareemad marsato, waxaa laga yaabaa in tiiftii aad soo martay, tahriibtii iyo Talyaanigii aad soo martay, wixii oo dhanba weli ayna kaa ruqin. Yes, waad u baahan tahay wax ku caawiya, waad u baahan tahay inaad lacag hesho, waad u baahan tahay inaad shopping samaysato, laakiin maxaa ka dambeeya waxaan oo dhan? Ninka raggaa wuxuu mar walba isku dayayaa qofkan. Dadku isku mid maaha, rag oo dhan macnaha ma saameynayo, isku mid maaha. Macnaha ragga qaarkood gabadhu intay biciidka tahay, ay indho xidhan tahay, ayna dhulka ayna aragtidu u ballaadhan, halkeyga ayaa lagu qabanayaa. Moog inay baahan tahay, lacag u baahan tahay, waa la arkayaa. Inay hadda tahriib ka soo gashay waa u jeedaa qofku. Qofkii uu qalbigu kuu furayaa, naxariis badan buu ku siinayaa, Waxaanad arag, waayo adiga maanta laga yaabaa in waxba lagu siininba, ama $100 lagu siiyo. $100 cunto ma soo siisan kartid. Maxaan ku dhahdaa, ma shopping bay ku noqon kartaa? Maxay kuu noqon kartaa? Waxba kuuma noqon karto. Markaas aaday nolosha cidhiidhi kugu noqonaysaa. Waxaa kugu sii daran jawigii lama qabsanaysid, cuntadiina waxa weeyaan cuntadaad safka u gashay eed, maxaan ku dhahdaa, aada hal saacaad sugaysay, eed line dheer aad u gashay ayaa dhici karta markaasi markaad cuntadii kala furto inaanad afkaba gelin karinba, afkaba ma gelin kartidba. Waxaad weligaa aragtay ood maqashayba xitaa maaha. Saa markaad u fiiriso, aad afka saa dhaliso, inaad matagto waxba kulamayn kulama aha, waad iska daynaysaa, ma cuni kartid. Marka waxa weeyaan mar walba waxaad u baahan tahay de bal wax kalood garanayso intaad waddanka la qabsanayso inaad kolba sooyin aada soo iibsato. Sidaa awgeed gabadhii markuu wiilkii yimaado ee wiilkii isbartaan, waa dhalinyar baa leeyahay, la isbartee, maxaan kula la laafiyoodo, okay, oo gabadhaas waa cajabisay, dhab la isku siisto. Wiilku waxaa bilaabayaa markaas inuu, "Okay, shopping ma u baahan tahay?" We know, shopping ma u baahan tahay? Yes. Suuqaa la geynayaa, shopping ay u baahan tahay, lacagtay u baahan tahay. Ma u baahan tahay hooye inaan wax weyn u dirno? Ha, yes, waa hooye, may 300 baan hooye u diraya ama 400 anaa u diraya, iska dhaaf, magacooga isoo dir, anaa u diraya in okay, 400-tii 500-tii buu u dirayaa. Gabadha waa soo dhaweynayaa, qalbiguu furayaa, faxal buu iska dhigayaa. Waxoogaa yaroo markaasi uu ka shaqaynayo, markaa lacag yar uu meel ka shaqaynayay, isagii wadankii waa uga soo horreeyey, 2 sano 3 sano uga soo horreeyey, waddanka waa kala fahmaya. Gabadhii qalbigeygii buu markaa hananaya. Iyada markaasi go-aan ma haysato, waddankan way ku cusub tahay. Ismay odhan, "Waddankan waad ku cusub tahe, okay, bal wax u kaadiyo, wax kala hubso." Ma jirto. She needs the money, lacagtay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, maxaan ku raha, daryeel, waxay u baahan tahay in waayo she can call her family. Familygii intay wacdo, dalkii dib u wacdo, ma odhan karto, "Waxaan joogaa waddankaas, iisoo dira, maxaan ku dhaha, lacag iisoo dira." Qof kaama yeelayo. Marka waa inay qofkii istabero. 20% ayaa dabinkan ka badbaadaya ah markaasi in iyakii oo cusub ay nolol cusub markaa lagu soo jiido, oo intii picture loo sawiro mala awaala, imagination ah, oo buugga iyo waxay jeceshahay loo buuxiyo, meelaha ay markaa iyadu jeceshahay loo buuxiyo, then ay iyadu noloshaa kusoo biirto, moogtahay. Boqolkiiba markaasi 20 ayaa ka badbaadaya. Inta kale waxa weeyaan waxaad arkaysaa iyagoo dabinkaa ku dhacay. Gabadh waloo sanad joogta ama 2 sano joogta, inta badan waxaad arkaysaa, waa inta badan, way jiraan qaar, maxaan ku dhahdaa, mar walba inta badan ayaan ka hadlaynaa. Ilmay jiidanaysaa, laba ilmay wadataa, hal ilmay wadataa, ur bay leedahay. Then it's quick. Haddaad weydiisood karaatala, "How long have you been in the country?" Intay leeg baad waddanka joogtaa? Sanad, sanad iyo badh, 2 sano, waa intaas. Marka luuqadda lama yaqaano, waddanka dhaqankiisi lama yaqaano, waxba lama baran, waa weli waxa leeyahay marka organic, waa qofkii waa sidiisii weeyey. Aan ku dib ugu noqdo gabadhii. Waxay is leedahay waxaad heshaybaa mahadi baad heshay, oo waxa weeye, waa maxay ninkan wanaagsan iyo hawkan Ilaahay qurbihii aad timiday iyo iskugu ka hagaajiyey, nin faxaloo wax sidaa u weyn u bixinaya. Xabiibi namari aan ku kaxeeyo, suuqaa la tegaya, shopping oo ya. Gabadhii waxaad arkaysaa idinkii ninkaamka ku jirayba gabadhii oo, maxaan ku dhaha, nuuraysa, oo waxa weeye shoppinga iyo adeega iyo, maxaan ku dhahdaa, extravagancyga meesha ka dhacaya ayaad yaabaysaa, moogta. Danina iyadu daaqadaa u banaanaatay, moogtahay, daaqadaa u banaanaatay. Waxa weeyaan lacagaa la gelinayaa, kharashaa la gelinayaa. Dani qofkani strategic buu wataa, ninkani strategic buu wataa ah in 6 months, in 2, in 4 months in uu, maxaan ku dhaha, guur kula sameeyo, uu isguursataan, uu nolol kula sameeyo ayuu qofkani rabaa. Yes, adoo kaamkii markii aad ka baxday uun waabaad isguursanaysaan, xaafaddii lacagteereed buu dirayaa. Adigu waxaad is leedahay, okay, waad soo rafaaday, Libiyaad soo martay, daniska naso iminka, this is time to relax, waqtigani waa waqtigaad nasan lahayd baad is leedahay. Laakiin ma aha waqtigii aad nasan lahayd, waa waqtigu rafaadku kuu bilaamayo, waqtigu rafaadku kuu bilaamayo wey. Haddii adigoo waddanka ku cusub oo indhabeel ah, oonan waxba garanaynin, oonan si wax loo isticmaalo garanaynin, oo wax walba kaa jahaysan yihiin, oo dhaqankii iyo sidii habkii loo dhaqmeeyey magaalo loo gelaya aanad garanayn, haddaad nolol cusub aada la bilowdo, qof kaa soo horreeyey, noloshiisii dhistay, sii habaystay, aada nolol la bilowdo ood xitaa garanaynin wuxuu gudo, wuxuu galo, ma sakhraanba, ma criminalba, ma dhibaatoola, wuxuu yahayba aanad garanaynba, aada nolosha ku biirsato, this is time to struggle. Waa waqtigii, maxaan ku dhahdaa, aada struggle lahayd ee dhibaatadu kuwiin ku bilaami lahayd. Yes, aan dib ugu noqdo, waa kolba dhinac baan u boodayaa, moogtahay, si dhankan aan kaa tuso, dhankan aan kaa tuso. Gabadhii markaasi waxay is leedahay mahadi, Ayaad heshay. Sidii bay noloshii ku biraysaa. Okay, ilmaha imanaya. Ilmuhu markuu yimaado, ilmaha gabadha ilmo qaado, waktigii waxa weeye haddii tade dhan walba la fiirinaya, la odhanayo, okay, guri in la helo, ilmuhu ku dhasho, mas-uuliyad iyo extra responsibility baa labadii qofba u imanaysa. Okay, siday doonta haba noqoto, guriyaa laisla tegaya, guri ayaa la tegaya. Marka guriga la wada tago, this is the time to experience the reality. Waktigani waa waktigii aad xaqiiqda markaad la kulmi lahaydeen, markaad labada qof aad hooy isleeyihin isla tagtaan, hooy aad isla tagtaan. La soco oo adigoo gaba cusubi, gabadhaasi luuqadii ma garanayso, dhakhtar keligeed isma tegayso, bangiga lacag ka soo saaran kari mayso, wax allo wax ay markaa dee weli schoolba may tegin, because you need to go to school to do some basic things. Inaad iskuolka tagto ayaad u baahan tahay si waxyaabaha qaarkood aad u qabsato. Waxay noqonaysaa hadday dhakhtar u baahan tahay inuu isagu raaco, haddii banki ay u baahan tahay inuu isagu raaco, shopping hadday u baahan tahay inuu isagu raaco, everything isaga ayaa la soconaya mugta. Waayo waddanka dhan sanad bayba joogtaa, wax ka yar sanad iyadoo joogtana ilmihii caloosha markaa ku sidaa. She needs help. Ilmihiiba intii una dhaleen waxaa soo baxaya markaa ninkii true facekiisii, wejigiisii saxda ah ayaa soo baxaya. Ma ninkaa khalad leh? Ma gabadhaa khalad leh? Ayaa khalad leh? Se maxaa loo baahnaa? Halkay sheeka ka xumaatay markaa? Sheeko halkay ka xumaatay? Sheeka waxay ka xumaatay nin waddanka kaaga soo horreeyey, wuxuu gudayo waxuu gala aanad garanaynin, aanad baran oo tirin, okay, wadid xagee ka timid? Laga yaabaa inaad isku gobol tihiin, laga yaabaa inaad isku reero tihiin. It doesn't mean haddaad isku reer tihiin iyo haddaad isku gobol tihiin inuu mar walba uu, maxaan ku idhahdaa, qof wanaagsan noqonayo. No, qof wanaagsan cidduu doonu noqon karaa, gobolku doonu ka iman karaa, laakiin dadku waxay soo dhawaysanayaan qof walba degaankiisa ayuu, yes, he's from meeshaas waaye, moogtahay. Ma raba inaan carabaabac, qof walba uu soo boodaa tuuladiisu gaarka hayaa, moogtahay, taasuu soo dhawaysanaya. Waxay ahayd ay meesha ka xumaatay markii ay kaamka ku jirtay ee qofku sheekadan usoo bandhigay inay tiraahdo, "Please, waxa weya waan cusubahay iminka, sheekada dib inoogu dhig horta, maxaan ku dhaha, waddankaan la qabsado ya, sheekada dib inoogu dhig." She has to stop his, markaysa, investing, lacagtana uu gelinayo inay iska joojiso waayo oy taa lacagtan dib inoogu dhig. Dee waan wala sheekaysan karnaa, waan wala sheekaysan karnaa, laakiin dib inoogu dhig. Aniga hadda diyaar ma yihi inaan nolol bilaabo, inaan nolol bilaabo diyaar ma yihi. Waa waddanka waan ku cusubahay, aan nasto, aan dabada dhigto, dee bal aan wixii ujeedadii meesha aan u yimiday, dee bal at least wuxuunan qabto, half unan qabto, kulan iskuul tago, wuxuunan fahmo, indhuhu dee hay kala baxaan, not like this, intanun maaha, moogtahay. I have to see, waa inaan wax kala arkaa, waa inaan indhahaygu baraqsadaan, moogtahay. Inta sidaa tiraahda aad ayay u yar tahay. Gabadhii noloshii way soo gashay, halkaa khalad bay ku samaysay. Noloshii way soo gashay, in yarba iyadoo ku jirin qofkii bay ogaan doontaa wuxuu yahay. Wuxuu noqon karaa violent, wuxuu noqon karaa qofka aan ka hadal, wuxuu noqon karaa qof, maxaan ku dhahdaa, noloshaba ka dhacsan oo balwad leh. Ya qofka balwadiisa ma qarsanayo. Saa gurigii adoo calool weyn oo guriga saa u jiifa ayuu imanayaa isagii oo, maxaan ku dhahdaa, hayo de markaa aada ayuu imanaya. What can you do? Maxaad samayn kartaa markaa? Gabdhaha qaarkood de way sii jiitamayaan oo ilaa saddex bay saa ku dhalayaan. Qaarkoodna waxay arkaan indhaha saa u arkaan bay leeyihin, "Oh, what? Oh my, ma maxay noloshani? Iska daayo, waxaan waa caadiye, waa iska daa." Madaxa qarxaya, madaxa ayaa qarxaya gabadhii, waayo waxaan may rajaynaynin, may ahay nolosha noloshay doonaysay. Waxay doonaysay, maxaan ku dhaha, qof nadiifa, qof, maxaan ku dhahda, dhan walba ka dhisan, Ilaahay ka baqaya, cibaadaysanaya ayay sugaysay. But she was not expecting a person like this. Qof sidan oo kale ah may rajaynaynin. Markaas look at it, eeg, fiiri maxaa soo baxay. Meel laga soo noqdo maad joogtaa? Yes, waad joogtaa weli, laakiin maxaa kuu diyaara? Struggle cusub, dhib cusub, daalaadha cusub. Waddanka waad ku cusub tahay, taa waa inaad maskaxda ku hayso. Ilmuhu, waxaan ku idhahdaa, halka ilmeed ku dhashaa Yurub ku dhashaa, halkii ilmo saddex baa ku dhex nool. That means you are raising three children. Saddex caruur ayaad korinaysaa. Waa ilmo sida xoolaha loo ilaalinayo, waa ilmo tallaajada aad ka ilaalinaysa, waa ilmo korontada aad ka ilaalinaysa, waa ilmo banaanka aad ka ilaalinaysa, waa inuu daaqada ka dhaca aad ka ilaalinaysa, meel walba aad ka ilaalinaysaa, sida xoolahaad u ilaalinaysaa. Maaha carruurtii aan Afrika sii daynayna unanin iska ciyaarayay. No, nolol cusub baa kuu bilaantay, struggle cusub, dib baad soo gashay. Gabadhii fiican waxay leedahay, "Okay, anu noloshan ma galayo, kuma gali karayo haddaad sidan oo kale tahay. Okay, we have to go our separate ways, we have to apart, waa inaan kala tegnaa." Markay kala tegto, maxaa imika noqotay? Awal qof quraatay ahayd, Hadda labay noqotay, iyadii cunugii weeyi. Waa cusub tahay, qof caabiye u baahan tahay, waa nolol cusub oo dhibteeda wadata. Single mother. When had she become single mother? Goormay noqotay single mother? Yur intay joogtaa waddanka? 2 years, sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 5 bilood bay joogtaa. Ka xaaxaabi dee wakaas. Haddaanad ka fikirin oonad wax walba u fikirin ood u nasan ood deg deg ku gasho, deg deg laad uga soo boodino. Marka waxaan kula talinayaa, khalad ha samaynina. Hablaha dhalinyartaa waxaan leeyahay, khalad ha samaynina. Do not, markaysaa, be quick into a marriage. Do not enter into a marriage when you are still new to a country. Markaad waddan ku cusub tahay, xidhiir deg dega ha gelin, waayo qofkan ma taqaanid, waddanka malamaad qabsan, waad cusub tahay. Caga dhigo, dabadaad u fadhiiso, waxbaro, at least ujeeddadii iyo hadafkii aad lahayd wax ka gaadh, qayb samee. Deni waad odhan doontaa, waxaad garan doontaa dhaqanka waddankan aad joogtaa uu leeyahay. How do markaysaa Somali people in this country ay u dhaqmaan, hasay dadkan u dhaqmaan, waad baran doontaa. Hadhow baad ka xulan doontaa kiisa wanaagsan, hadhow ayaad ka xulan doontaa kiisa wanaagsan. Ha degdegin. Haddaad degdegto ood xidhiir degdega gasho, deg deg laad uga soo bixi. Meeshii deg deg lagu galo, deg degaa looga soo baxa. Ma fahant? Waa xaqiiqtaa la weeyey. Haddaanan xaqiiqdaa ka hadlaynin, anu I've got a very long experience fiican oo 9 sana qurbaa jooga, wax walba waan soo arkay. Waxay daawanaya hooyooyin hadda caruura haysta, khaladkaa sameeya ay daawanaya. Khaladka adigaa iska lahaa, waayo deg deg ayaad, maxaan ku dhahdaa, guur ku gashay. Guurku deg deg maaha. Istaji, istaji. Waddan haddaad ku cusub tahay, yaan, maxaan ku dhaha, manipulation lagugu samayn oo, maxaan ku dhahdaa, lagu marin habaabin. No, ii kaadi dhe, ii caga dhigdhe, waddanka aan la qabsade, waddanka aan la qabsadee ii caga dhigdhe. Dan ujeedooyinkii iyo hadafkii aad lahayd qayb qabo, baro waddanka, luuqadiisa baro, maxaa sharciya, maxaa sharci daraa, say dadkuu nool yihiin, maxaad face garaynaysaa, baro. Laakiin adoo 6 bilood jooga ee qof waxa ku biirsan, qof kaa soo horreeya waxa ku biirsan, oo wuxuu gudiyo wuxuu gala aanad garanaya waxa ku biirsan, adigoo isle, maxaan ku idhahdaa, waa reer qurac oo maxagaasaad ka wada timaadeen. Reer qurac hadduu yahay, kuma caawinaya xitaa, waa kaa tegaya. Isagoo ina hebel hebel ku garanayu kaa tegaya, isagoo ina hebel hebel ka xasan isfahmi waayeysaan. Meesha tegidba kama hadlayno, waayo waxa weeyaan waxbaad kala tihiin two category. Ninkan waddanku la qabsaday waa waxba kama mamnuuca, noloshiisu iskaga jiraa, ambiancekiisa iyo wixiisu baashaalkiisu iskaga jiraa, waa isagu caadigiisu iska wataa. Aday ahayd inaad barato qofka oo tiraa, "Okay, qofkan waa qof nuucee," laakiin maad baran. Maxaan ku idhahdaa, baahidaad u arkay dan waa ku caawiye. Waxaad tiri, "Ilaahay daaqad jannuu kuu furay, daaqadan jannaa ka faa'idsa, cadaabaa ka dambaysa. Ma isguursanaa?" Maxaa ka macnaha haddaad tidhaahdo aan isku yaacno, adoo ordayaa lagu yaad arki doontaa. Markaa mar walba dhalinyar aan kula talinaya, haddaad hadda soo gasho waddan aad ku cusub tahay, istaji, calm down, waxba qofa ku darsanin, sheeko qofa ku darsanin, sug, caga dhigo, baro dadka, dadka kala baro. Time will teach you the people. Waktigaa ku bari doona dadka. Sug, sug, adugu ha degdegine. 6 bilood lamaa lagu guursadaa waddanaad timid? 5 bilood lamaa lagu guursadaa? Sanad lamaa lagu guursadaa? No, this is not enough time. Maaha waqti kugu filan. Khaladka ay sameeyaan habluhu sameeyaan intooda badani waa kaas. That's why ay fogna ilmo keligood ugu yihiin, ugu riixayaan. Markaa intooda badan arkaysa, haye, ilmahaanigo aboodaawe waanu kala tegnay, aboodaawe waanu kala tegnay, aboodaawe waanu kala tegnay, because you enter marriage in a quick manner. Deg deg aada guur ku gashay. Ha samaynina markaa khaladkaas, khaladkaasi ha samaynina. Qofka aada nolosha ku darsanaysaan barta, wakti barta, naftiinana wakti siiya. Inay waad cusubtiinoo shalay baad soo gasheene. Qof kastoo daawan doono videogan, waxaan jeclahay inuu anfici doono. Su-aalaha haddaad qabtaan ama talabaad qabtaan taa ku saabsan, fadlan hoosta comment igu reeba. Waa Macalin Xasan Koraani oo nile ma isguursanaa? Maxaa ka macnaa? Ha ku degdegina markaas. Ciao.